Sidaad wada ogsoontihiin, waddanka Talyaaniga waxaa bandow uu saarnaa muddo dhan 57 maalmood, laga soo bilaabo bishii saddexaad 8-deedii ilaa iyo 4-tii bishan shanaad. Kadib markii laga qaaday xayiraadda ama bandowga bishan 4-teeda, ayaa waxaa bilaabmay ama ooda laga qaaday isugooshitaanka gaadiidka iyo dadkaba, iyadoo aan dadka la weydiinayn markaa meesha ay u socdaan ama meesha ay ka yimaadeen. Hase ahaatee, waxaa qasab lagaga dhigay inay qaataan maaskarahan oo qayb ka ah ka hortagga cudurkan COVID-19. Sidoo kalena waxaa la sameeyey nidaam xagga gaadiidka ah oo sidii caadiga ahayd ee labada kursi ay labada qof ay isu dhinac fadhiisan jireen, waxaa laga dhigay in hal kursi qof fadhiisto, halka kalena lagu muujiyo calaamad odhanaysa inay tahay mamnuuc in kursigaa la fadhiisto.
Kuraastaas oo loo dhexaysiinayo masaafo dhan 1 mitir. Sidoo kale waxaan ka marnayn meesha booliska oo mar walba kontaroolku sameynaya. Waxaan weli laakiin la furin goobihii lagu cibaadeysan jiray, sida masaajidada iyo kaniisadaha iyo meelihii wax laga cuni jiray, sida restaurantiyada iyo baararkaba, oo iyaga la furi doono 18-ka bishan.
Mune Cali Maxamuud, Horn Cable TV, Roma.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.